Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabow ma aragteen horta idinka meesha joogtiin qabow ma leedahay? Wallahi dooxa qabow waa loo dhammaaday. Bismillah, waxaa sidaada wadamanka qabowga maa joognaa? Acuudu billaahi, gacmaha dhanaa kusoo kadoodanaaba bisinka. Maanta qasadeen maxay ku saabsan tahay? Makasey Masjid Ijaaba maxaa waa micnaheeda? Masjid Ijaaba intuu ku yaalaa? Laba Masjid Ijaaba inuu jirto iyo meeshay ku kala yaalaan, iyo maxaa la dhahayay sheeg dhulkii oo barakeysanayay, qaybtuu ka degay Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam xajkiisii koowaad, meeshuu ka degay, Masjid Caasha isagana sidoo kale historigiisa kuliyaan soo gelinaya. Ya dhegeysta wanaagsan yaqayo, fursadan ka faa'iidaysta. Aniga wax iga nasiib badan maba leba, alxamdulilah, Ilaah way jecel yahay. You know what, sanadkii tagay ya afar mar oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii kasay inaan xaramka taga. Ya afar mar sanadkaas fiiriya, yani wax iga nasiib badan maba jiraanba. Alxamdulilah laka alxamdulilah ka shukri. Idinkana waxaan idin rajaynaa sidaas iyo si lamidaan rajaynaa. Videogana iyo hamiisgareyn Masjid Ijaaba si haddoo kale ku tag ka faa'iidaysa.
Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Xay Almacaabida. Xaafaddan masaajidka hortiina ku yaalla Cabdulcasiis baa la yidhaahdaa. Ninkii nimankan boqortooyada aabbahood ama awoogood ayaa loogu magac daray. Halkan bidixda gurigaa biraha ku xidhan yihiin waa meeshii uu boqortooyada waddankan ka xukumi jiray, uu fadhin jiray. Waa qasrigii Malik Cabdilcasiis. Masaajidkan isagaa loo waqfay. Masaajidka aan sheegaya marka halkanuu ku yaallaa, dhanka midig dabaqan marka la dhaafo, Masjidul Ijaaba la yidhahdaa. Daaqadda ka eega, waa masaajidkaa yar ee meesha ku yaalla. Fiiriya, Masjidul Ijaaba, soo ma aragtaan? Masaajidkaa yar ee balballada xagga ku leh, halkaasuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markuu xajka yimid oo cumraystay halkaasuu degey dhowr maalmood intii xajku soo gelayey. Masaajidkana ma aadi jirin xaramka. Waa meeshay culimmadu ka qaateen masaajidada xaramka ku yaalla oo dhan inay isku ajar yihiin 100,000 oo salaadood. Nebigu halkaasuu deganaa salawaatuullahi wasalaamu calayh, uu salaadahana ku tukan jiray oo xaramka halkaas oo ah ma tegi jirin, halkiisuu ku tukan jiray. Masjidul Ijaaba Sacuudiga labaa ku yaalla, Madiina iyo Makay ku kala yaallaan. Ilaahay buu halkaa ku baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ducadiisiina waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waa meeshaas meeshii Caa'isha ay tidhi: "Dadku xaj iyo cumray la noqonayaan, anigu waxaan rabaa inaan cumraysto." Halkaasuu rasuulku kaga daray walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ku yidhi: "Kaxee walaashaa." Halkaasay teendhadu uga dhisnayd nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa masaajidka Tanciim ama Caa'isha aad aragteen halkaasaa la geeyey oo maaragtay ay ka soo xiratay cumrada. Iminkuna masaajid weyn ka dhisan yaho laga soo cumraysto. Rasuulku markuu Maka soo gelayey calayhi salaatu wasalaam, guryihii ay reerahooda ku lahaayeen meesha tan waxaa iibsaday in adeerkii oo ina Abi Taalib ah ayaa dhulkii iyo guryihiiba xaraasho iibsaday. Marka rasuulka la weydiiye oo la yidhi: "Haddii aad Maka aynu gelayno, xaggaad ku degi doontaa? Wa hal taraka caqiilan lana, hal taraka lanaa caqiilan min daarin?" Ninkii Caqiil ahaa oon ilmaadeerka ahayn, ma isagaaba guri nooga tegey? Guryihii waa xaraashto, waa iibsaday buu yidhi. Halkaasuu marka nebigu degey sala Allahu calayh wasalam, teendhada looga dhisay uu deganaa. Caa'ishana ay ka tagtay markay cumrada aadaysay oo halkaa ay ka soo cumraysatay, ay soo noqotay. Halkaa weeye nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh meeshuu deganaa. Marka halkaasi Masjidul Ijaaba la yidhaha. Gurigeenni waa kan, waxba uma jirto qofka.